Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gabaldhicii Jimcihii shalay u dhoofay magaalada Jowhar si uu uga qayb galo munaasabadda lagu xusayo sanad guurada sideedaad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda sanad guurada sideedaad ee Hirshabelle ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo guulaha maamulka uu gaaray tan iyo markii la aasaasay 2016-kii, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagi doono bulshada hindisayaal ku saabsan horumarinta maamulka iyo sidii loo xoojin lahaa amniga iyo adeegyada bulshada ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi uu ka kooban yahay. Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle tan iyo 2020-kii ayaa lagu wadaa in uu khudbad ka jeediyo xafladda, halkaas oo uu kaga hadli doono mustaqbalka maamulka iyo qorshayaasha uu maamulku u dejiyay wax ka qabashada caqabadaha amniga iyo adeegga bulshada ee ka jira gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo uu ka qaybgalayo munaasabaddan muhiimka ah, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ka maqnaan doona shirka socda ee Golaha Wadatashiga Qaran oo ah madal ay ku kulansan yihiin qaar ka mid ah madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo go'aaminta nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta Dalsan in madaxweynaha Hirshabelle uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho marka uu soo dhammaysto xuska sanad guurada sideedaad si uu uga qayb qaato wadatashiga socda ee mustaqbalka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya lagu lafagurayo. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.